الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kitaabkii Mukhtasaru Saxiix Albukhaari almusamaa biAbi Jamra ayaan wadnay. Waxa uu noo joogay xadiidka 186 oo biAbi Jamra, Bukhaari weyn ma aha. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, ayu masjidin awalan, ayu masjidin wudica awalan? Qaala: almasjid alxaraam. Qultu: huma ayu? Qaala: almasjid alaqsaa. Qultu: kam kaana baynahumaa? Qaala: 40. ثم حيث أدركتك الصلاة فصل والأرض لك مسجد. عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أي مسجد وضع أولا؟ قال: المسجد الحرام. قلت: ثم أي؟ قال: المسجد الأقصى. قلت: كم كان بينهما؟ قال: 40. ثم حيثما أدركتك الصلاة فصل والأرض لك مسجد. عن أبي ذر waxaa lagu yidhi رضي الله عنه، أبي ذر الغفاري Jundub bin Junaada ah magaciisa. Qaala wuxuu yidhi ninka saxaabiga ah: qultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, ayu masjidin, masjid midkeebaa wudica awalan, awal la dejiyey, masjidkee awal lasoo dejiyey oo ardad laga aasaasay? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: almasjid alxaraam, waa masjidka xurmada lahaa. Qultu waxaan dhahay: huma ayu, keebaa xiga? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: almasjid alaqsaa, masjidkii ka fogaa Maka, Masjid alaqsaa, masjidka dheeraa. Qultu waxaan dhahay: kam kaana baynahumaa, meeqa u dhexaysay labadood? Qaala wuxuu yidhi: 40, 40 ee u dhexaysay, 40 sana wa. Tuma markaa kadib xaythumaa makaan kasta adrakadka salaatu, salaada ay kugu soo gaarto, fasalli, duko, wal ardu, ardada, laka adiga masjidun ay ku tahaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey masjidka awal la dhisay, wuxuu yidhi: waa midka Maka ku yaalo. Ina awala beyti wudica linnaasi laladii bibakka, kaas naftiisa Bakka ismun limaka. Markaasaa wuxuu yidhi: kee xiga? Markaasuu yidhi: Masjidulxaraam, Masjidul Aqsa xiga, Masjidulxaraam, Masjidul Aqsa ayaa xiga. Meeqa u dhexaysuu yidhi? Markaasuu yidhi: 40, 40. 40kaas mufasiriinta waxay ku fasireen 40 sano. Masjidka ayaa dhisay Kacbada? Nabiyullaahi Ibraahim ayaa dhisay. Masjidul Aqsana ayaa dhisay? Yacquub ayaa dhisay oo ibnu Isxaaq ibnu Ibraahiima, Yacquub ayaa dhisay. Dhismahan aan ka hadlayno waa dhismihii Banu Aadan uu dhisay. Amaa taariikhda Kacbada markii laga sheekaynayo, waxay qortaa qablal aadamba inay ka jirtay caalamka oo malaa'iga ay dhistay. Wakhtigii duufaankii Naba Nuux la kor yeelay, ayadoo dalcada booskay dalcada ayaa la tusay Nabiyullahi Ibraahim. Markaasaa leehi: meeshan ka dhis beyt, ka dhis. Idan naxnu naxkumu dawaahira wallahu yatawalla saraa'ira. Waay xukunku malaa'igta annaka nooma xisaabsane e kaayna noo xisaabsan aadamiyiinta. Ibraahim ayaa dhisay salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaa kadib Baytulmaqdis ayaa la dhisay, asagana Yacquub ayaa dhisay. Laakiin markuu indiraasay muddo dheer ee kasoo wareegtay, Nabiyullahi Ismaaciilaa dhisay. Markaa gacantii labaad Ismaaciila lahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaahatun, wa kaana fi bani Israa'iila rajulun yuqaalu lahu Jurayj, kaana yusallii.
فحدثته أمه، فجاءته أمه فدعته فقال: أجيبها أم أصلي؟ فقالت: اللهم لا تمته حتى تريه وجوه المومسات. وكان جريج في صومعة فتعرضت له امرأة فكلمته فأبى، فأتت راعيا فأمكنته من نفسها فولدت غلاما، فقالت: من جريج. فأتوه فكسروا صومعته فأنزلوه وسبوه، وتوضأ وصلى، ثم أتى الغلام فقال: من أبوك يا غلام؟ قال: الراعي. كان في بني إسرائيل رجل يقال له جريج، كان يصلي، فأتته أمه فدعته فقال: أجيبها أم أصلي؟ فقالت: اللهم لا تمته حتى تريه وجوه المومسات. وكان جريج في صومعته فتعرض له امرأة فكلمته فأبى، فأتت راعيا فأمكنته من نفسها فولدت غلاما، فقالت: من جريج. فأتوه وكسروا صومعته وأنزلوه وسبوه، فتوضأ وصلى، ثم أتى الغلام فقال: من أبوك يا غلام؟ قال: أبوي الراعي. Rasuulka Alle wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa hadlay asoo ku jira dharabta saddex ayaa hadashay, saddexdaas ka badan ma hadlin oo qabla miiqaati alkalaam, hadalka waqtigiisa intaan la gaarin oo dharabta marka umujuq ah saddexa hadashay. Saddexa midka koowaad waa Jurayj, kan labaad Nabi Ciise, kan saddexaad saaxiibu Yuusuf. Waa tartiibtaasay u qorto ayuu u qori doonaa kitaabka insha Allah. Wa kaana fii bani Israa'iil waxa ahaa rajulun rajul yuqaalu lahu loo dhaho Jurayjun, yuqaalu lahu Jurayjun loo dhaho. Fa kaana wuxuu yusallii mid tukada ninkaas, ahlu salaadu ahaa. Fajaathu Ummu, hooyadiis ayaa u timid, fadacathu, waa wacday. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: ujiibuhaa, hooyaday miyaan ajiibaa, am usallii, mas ma tukadaa? Fii nafsihi way ma hadlin. Faqaalad waxay tidhi markii ka noogtay: Allaahuma allow laa tumidu ha dilin xataa turiyahu ilaa aad tusto wujuuha almuumisaati, dhilooyinka wejigooda intuu ka arko allow ha dilin. Fa kaana Jurayj, Jurayj wuxuu ahaa fii sawmacatihi, makaanu caabidkiisu ku sugnaa. Fatacaradad waxaa usoo bambaxday lahu asaga imra'atun, haweene ayaa usoo bambaxday. Fakalamatu, way la hadashay. Fa abaa, waa diiday. Fa aatad raaciyan, qowsaare u tagtay. Fa amkanatu, way makanisay, min nafsiha, nafteeda makanaysa, waa isu dhiibtay. Fawaladad, way dhashay, qolaaman, wiilay dhashay. Faqaalad waxay tidhi: min Juraajin, Juraaj xaggiisuu ka ahaaday. Fa atow, way u yimaadeen. Fakasaruu sawmacatahu, macbadkiisay riiqeen. Fa anzaluuhu, way soo dejiyeen. Fasabuuhu, way caayeen. Fatawada, wuu weyse qaatay. Wasallaa, waa tukaday. Uma ata alghulaama, markaa kadib wiilkiiba u tegey, wiilkii ay u tegay. Markaasuu yidhi waa qowsaar, wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, man abuuka, aabbaha waa kee? Qaala: arraaci. Wuxuu yidhi: qowsaarka i dhalay. Ninkan la yidhaaha Jurayj wuxuu ahaa nin ganacsada ah, waa khasaare waa faa'iida sida shuraaxdu ay sheegto. Markaasuu yidhi: ganacsi aan khasaar lahayn aan gelayaa. Soomacuu dhistay, macbaduu dhistay, meeshaasuu iska saarna leyla wanahaari alluu caabudayay. Hooyadiisa u imaan jirtay, waa u sheekaynaysay, way ka tegaysay. Maanta way u timid asoo salaad ku jira, waafiqday. Yaa Juraaju, yaa Juraaju, lama hadlin. Mar labaaday u timid, yaa Juraaju, yaa Juraaju, lama hadlin. Mar saddexaaday u timid. Markaasay markay ka noogtaa waxay tidhi: allaahuma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat, allaahuma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat. Allow ninkan ha dilin adoon tusin dhilooyinka wejigooda. Ninkaas ha isu tanasuhaayo oga fogaanay adduunyada ilaa dhilooyinkaas uu arko, uu derajada uu ka soo dego, macnaha allow ha dilin. Saasay ku habaartay. Xadiis waxay leedahay shuraxda, hadday ku habaar lahayd inuu dhilaysto uu dhilaysan lahaa, laakiin kuma habaarin.
Jureej wuxuu ahaa nin cibaado badan. Banu Israa'iil ku sheekaysta waxay dhaheen nin cibaado badan way ninka nin oo xumaan falaayo ma ah. Islaana waxay tidhi dhilaa, waxay tidhi ma idin tusaa tabartiisa, ma fasaadiyaa? Markaasay dhaheen tabar ma u haysid, iska dhaaf. Way u bambaxday, way u tagtay, koray u istaagtay meeshii ay habarta istaagi jirta oo kale. Yaa Jureeju, yaa ma la hadlin, waa ka aamusay, ma dayin xataa. Qowsaar meesha joogay u tagtay. Bacdur shuraax waxay leeyihiin habeenay la baridayba nafteeday u makaniday, way uur qaaday, wiilay dhashay. Markaasay dadkii u tagtay, markay dhashaa waxay tidhi kuwii u sheegtay, ninkaad sheegsheegi jirteen wecelkaan asaa iga dhalay. Way u tageen, way qaraaceen, soomaaliday ka dumiyeen, markaasay soo dejiyeen, way jiidjiideen, maxaad igu falaysaan, maxaan gaali oo dembiya? Markaasaa lil waad dhilaysatay, waxaan ad waddo waa beenbeen, maxaa jisay wax u jiraan? Markaasay wiilkan adaa dhalay. Markaasuu yidhi itusa, waa la ageeyey, kelidu juq ka siiyey. Markaas markuu laba rakac tukaday kadib, yaa ghulaamu man abuuka? Markaasuu yidhi arraaci, qowsaarka i dhalay. Meeshaan laleeyahay hataa turiya wujuuha almuumisaati, iyadana markii lasoo waday ayaa waxaa lala agmaray guryaal dhilooyin ay leeyihiin. Markaasay soo dhoobteen albaabka, derbigay soo dhoobteen, soo qoordheereeyeen, ayagoo fiirinaya ninkan la jiiday, la dhibay, la rafaadinayo. Markuu arkay wuu qoslay. Xagga markii la geeyey oo runtii la ogaaday, ay waxaan ku weydiinay hadday maxaad la qoslaysay? Wuxuu yidhi hooyadee igu habaartay in dhilooyinka wejigood aan arko, waana arkay, taasaan la qoslay yidhi. Marku waa kaa qowsaarkaasaa i dhalay buu yidhi. Haye, soomacdee laga dudumiyey, waa la qaraacay. Dadkii maxay falayeen, maxay sameeyeen? Qaaluu waxay dhaheen nabni laka sawmactaka min dahabin. Qaala laa ilaa min diinin. Wa kaanat imra'atun turdicu ibnan ha macnaha. Faqaala arraaci, markuu yidhi qowsaarka i dhalay, waxay dhaheen qaaluu nabnii sawmactaka min dahabin. Qaala laa ilaa min diinin. Wa kaanat ilaa min diinin. Sheekada ninka intay ku egtaa. Qaaluu waxay dhaheen nabnii laka, waan kuu dhisaynaa, sawmactaka, sawmacdaadan kuu dhisaynaa, min diinin, dhooqan kaaga dhisaynaa, ya maya, min dahabin dheh. Nabnu laka, nabni waan dhisaynaa, laka adiga, sawmactaka min dahabin aan kaaga dhisaynaa, waa kuga xadgudubnaya. Qaal wuxuu yidhi laa, dahab ma rabo, ilaa min diinin, dhooqa ma ogi, dahab ma rabe, dhooqa iga dhiga, dhooqa iga dhiga bis. Lama horboodo xadiidka, lama horbooda e. Saddexdii kan koowaad kanuu ahaa, kan labaad imra'atun turdicu ibnan. Xadiidku ma ku soconaynaaye, ma horboodayne. Wa kaanat imra'atun turdicu ibnan lahaa min bani israa'iila famara biha rajulun raakibun duu shaara faqaalat allahuma ajcal ibnii midlahu fatarakat hadyaha wa aqbala cala araakib faqaala allahuma laa tajcalnii midlah ثuma aqbala calaa thadyihaa yamusuhu. Qaala abu hurayrata kaanii anduru ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama yamusu isbacah. ثuma mura bimra'atin faqaalat allahuma laa tajcal ibnii mithla haadihi fataraka thadyaha faqaala allahuma ajcalnii mithlaha faqaalat lima daaka? Qaala alraakibu jabbaarun min aljabaabira wa hadihi alamatu yaquuluuna saraqti wazanayti walam tafcal. Wa kaanat imra'atun turdicu ibnan laha min bani israa'iil famara biha rajulun raakibun duu shaara faqaalat allahuma ajcal ibnii mithlahu fataraka thadyaha wa aqbala cala araakib faqaala allahuma laa tajcalnii mithlah ثuma aqbala calaa thadyiha yamusu. Qaala abu hurayrata kaanii anduru ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam yamusu isbaca ثuma mura biamatin faqaalat allahuma laa tajcal ibnii mithla haadihi fataraka thadyaha faqaala allahuma ajcalnii mithlaha faqaalat lahu lima daak? Qaala alraakibu jabbaarun min aljabaabira wa hadihi alamatu yaquuluuna saraqti wazanayti walam tafcal. Kii labaadan sheegayna marka. Wa kaanat imra'atun, haweene ayaa waxay ahayd, turdicu mid nuujisa. Wa kaanat imra'atun turdicu ibnan.
Wa kaanat imra'atun, haweene ayaa waxay ahayd, turdicu ibnan, wiil mid nuujisa, wiilkaasoo lahaa id u sugnaaday oo min bani Israa'iil ah. Famara bihaa rajul, nin ayaa soo maray, raakibun, faras saaran, duu shaaratin, haybad u saaxiiba. Faqaalad waxay tidhi: "Allaahuma allow, ijcal ibni, wiilkay iiga dhig, midlow, kan oo kale iiga dhig." Fataraka thadyahaa, naaskii buu ka tegey. Markuu yidhi: "Alla, wiilkayga ninkan oo kale iiga dhig," ninkii buu soo dayay. Wa aqbala calaa rajuli, ninkii buu qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: "Allaahuma allow, laa tajcalnii, ha iga dhigin, midlahu, asagan oo kale. Allow, ninkan oo kale ha iga dhigin," uu yidhi. Uma aqbala calaa thadyiha, naaskeeduu qaabilay, yamusuhu, asoo dhuuqdhuuqaya. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: "Kaanii, waxaad moodaa, anduru ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga inin dayaayaad moodaa, yamusu isbaacu, asoo fartiis dhuuqaya." Uma mura biamatin, odoon ayaa lala soo maray. Faqaalad waxay tidhi islaantii nuujinaysay: "Allaahuma allow, laa tajcal ibnii, wiilkii ha iga dhigin, midla haadi, midan oo kale." Fataraka thadyahaa, naaskii buu ka tegey. Faqaala wuxuu yidhi: "Allaahuma jacalnii midlaha, iyada oo kale allow iga dhig." Faqaalad waxay tihi lahu: "Walima daaka, maxaa jira?" Qaala wuxuu yidhi: "Alraakibu, ninkii faras saarnaa, jabbaarun, waa mid jabbaara oo wax qasbid badan, wax dulmiya, min aljabaabirati, kuwa wax kharibo ka mid ah. Wa haadihi ammatu, midan odoontayna, odoomaydan, yaquuluuna, waxay leeyihiin: saraqti, waad xadday, wa zanayti, waad zanaysatay leeyihin, walam tafcal, mana ay falin." Labadan midkan jabbaarka ah markuu leeyahay allow, gabadha markay leedahay kan oo kale allow iiga dhig, waxay la mid tahay ayadoo dhehayso: "Allow, wiilkeyga dhaalim ka dhig," ilen dhaalim way ninkaan. Markaasuu allow ha iga dhigin asaga oo kale, wuxuu la mid yahay allow dhaalim ha iga dhigin. Marka gabadh ay tidhi: "Allow, nin wiilkayga ninka gabadhan oo kale ha ka dhigin," markay leedahay, gabadha waa madluumad, waa mid laga gardaran yahay oo la dulminaayo. Waxay la mid tahay iday tidhi: "Allow, wiilkayga ha ka dhigin mid laga gardaran yahay oo la dulminaayo." Daalimka iyo madluumkana waxaa fadli badan madluumkaa fadli badan. Wiilkan wuxuu yidhi: "Allow, ayadaas oo kale iga dhig." Madluum waayo, waana ajir badan yahay. Haweenaydan cunugeedaas waxay la rabtaa derajo weyn, aragtidaadna waxay noqotay mid adduunka ku kooban. Ila ninkan heybada leh indhaha wuu soo jiitaa. Waxay rabtaa marka wiilkeeda heybad adduun inuu helo, asagana heybad aakhare yuu dayay. Gabadhan madluumada ah oo addoomayda ah la qaraacayo, la dilaayo, waad zanaysatay, waad xadday laleeyahay, waa la dulmiyey. Qofku madluumka ahna wuu ka fadli badanyay daalimka. Markaasuu wiilka doortay inuu noqdo mid fadli badan. Waayahay. Wa kaanat imraatu, haweene waxay ahayd, turdicu ibnan, wiil nuujisa, laha id u sugnaaday oo min bani Israa'iila. Famara biha rajulin ayaa soo maray, raakiban, saaran faras, duu shaaratin, haybad u saaxiiba. Faqaalat waxay tihi: "Allaahuma jcal ibnii, wiilkii allu iga dhig, midlo, asaga oo kale." Fataraka thadihaa, naaskeeduu ka tegey. Wa aqbala cala araakibi, kii faraska saarnaabuu qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: "Allaahuma laa tajcal midlahu, asaga oo kale allu ha iga dhigin." Uma aqbala calaa thadiha, naaskeeduu qaabilay, yamusu, asagoo dhuuqay. Qaala Abuu Hurayrata: "Kaanii, waxaad ma moodaaba, anduru, inan dayayo, ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabaga xaggiisa, yamusu, asoo dhuuqay, asbacu, fartiis, saan u hubalay hadda inaan arkaayad mooda rasuulka markuu ka sheekeynay gabadha. Uma mura bimra'ati biamatin, odoona lala sooman adoomay. Faqaalat waxay tiri: "Allaahuma laa tajcal ibni, wiilkii allo waxaa ka dhigan, midla haadi, midan oo kale." Fatarakat hadiyaa, naaskii buu ka tegay. Faqaala wuxuu yidhi: "Allaahuma jacalnii midlahaa, allow iyada oo kale iga dhig." Faqaalat waxay tiri lahu: "Walima daaka, maxaa jira aad u rabtaa gabadhan saan loo dulaysanay oo kale?" Qaala wuxuu yidhi: "Alraakibu, kii faraska saarna, jabbaar, waa mid wax dulmiya, min aljabaabirati, daalimiinta ka mid ah. Wa haadihi alamatu, addoomaydana, yaquulna, waxay leeyihin: saraqtu, wax baad xaday, wasanaytu, waad zanaysatay, walam tafcal, mana ay falin." Saddexdii, kan koowaad Ciise waay, kan labaad saaxiibu Jureej waay, kan saddexaadna islaantan wiilkeeda waay. Mida kale aan sheegaynay, saaxiibu Nabiyullaahi Yuusuf waa mukhtalaf, asaga sabiyow ahaa maya qof weynow ahaa ayaa lagu murmay, kaas aada looma huba, laakiin saddexdana la hubaa. Wa can Xudayfata qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: Ina rajulan xadarahu lmowtu falamaa yaisa min alxayaati awsa ahlahu: idaa anaa muttu faajmicuu lii xadaban kathiiran faawqiduu fiiha naar xataa idaa akalat laxmii wakhalasat ilaa cadmii famtaxashtu fakhuduuhaa fadxanuuhaa ثuma anduruu yowman raaxan fadruu fi lyam. Fafacaluu fajamacahu faqaala lahu: lima facalta dalika? Qaala: min khashyatika. Fagafara allaahu lahu. Can Xudayfata, waxaa laga wari Xudayfata bn Alyamaan, waa saaxibu siri rasuulilah, rasuulka alle sirtiisa ninkaanaa lahaa. Wax badan yuu ogaaday rasuulka sirtiisa, liannu ninkan wuxuu ahaa xumaan unba weydiin jiray. Shay xun haddeen la kulmo maxaan falaa? Shay xun macnaa markii la weydiiy wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa inaan la kulmo, laakiin wanaag isaga dhib ma leh, wanaag dhib ma keenaayo. Warkiisa markaana ka mid a ina rajula, rasuulka alle wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay, waxaan ka maqlay rasuulka dhahaaya: ina rajula nin xadarahu lmowtu, geeri ayaa usoo xaadirtay. Falamaa yaisa, markuu ka quustay, min alxayaati, nolosh markuu ka sabray, awsa ahlahu, reerkiisa u dardaarmay. Wuxuu yidhi: idaa anaa muttu, idaa waqtiga anaa muttu aan dhinto, fa ajmacuu kulmiya lii aniga xadaban qori ii kulmiya kathiiran fara badan, wa awqiduu shida fiihi xadabkii naaran dabka shida huriya, xataa idaa akalat laxmii, hilbahay markay cunto naarta, wa khalasad ay gaarto ilaa cadimi lafta ay gaarto, lafahay ay riqmaani gutaan, famtaxashtu aan dhuxuloowo, fakhuduuhaa qaada lafaha, fadxanuuhaa riiqa cidaamta, huma anduruu la fiirsada yowman yun daa raaxan, yowman yuun raaxan daa raax dabaal u saaxiiba, fadruuhu firdhiya filyami badda ku firdhiya, badda la qaar istaaga la firdhiya, badda ku shuba lafahayga ayagoo riiqan. Fafacaluu sidiyay sameeyeen faleen. Fajamacahu Allah kulmiyey. Faqaala lahu alla ninkaa wuxuu ku yidhi: lima facalta daalika? Ninyow maxaa saa u fashay? Qaala wuxuu yidhi: min khashyatika, alloo cabsidaadan saa u yeelay. Faqafara allaahu lahu, alla ayaa u dembi dhaafay. Ninkan waxaa la sheegaa bacdu tafaasiir oo shuraaxulxadiid waxay sheegaan ninka inuu ahaa meydka ayuu kala bixi jiray karfanta, ilmihiisaas uu ku koriyey. Markuu dhiman rabay ilmahaasuu la dardaarmay. Wuxuu yidhi: ana dhibkaasaan geystay, alla haddaan la kulmo waxaa lii cadaabi doona cadaab oon caalamka qof joogo la cadaaba aan jirin, cadaab darna lii cadaabi doona, ee lafayga riiqa si aan oga badbaado la kulanka alle. Ninka waxaa leeyahay wuxuu moogaaday waxaa murugta iyo walwalka iyo khoofka wuxuu halmaansiiyey maqaadirta alle iyuu la halmaamay. Ninka mu'min u ah maca daalika, laakiin waxaa halmaansiiyey awoodda alle, khoofka ka tambatay, khoofka ka tambatay. Sidaas oo kale qofkii khoofka intuu ka tambato gaf gaalnimo ku rido ku hadlaa waa loo cafinaa lilahi liajil khoof hadday saas uu yeelo. Waa kan hadda ninkan wuxuu yidhi: dab ii huriya, lafahay ku shuba, meydkayga guba, markay dhuxuloobaan lafahayga soo qaada, riiqa badda ku firdhiya si aan lii soo kulminin. Allah soo kulmiyey, alla awoodiis maa laga fogan karaa? Laga fogan karo. Markaasaa lihi: maxaa saa u yeeshay? Wuxuu yidhi: allo min khashyatika, allo cabsidaadan saan u yeelay. Waa loo dembi dhaafay ninka isaga, jannadaa la geeyey. Wuxuu yidhi ninkaa ahalkiisa u dardaarmay: ina rajulan xadarahu lmowta, geeri ayaa usoo xaadirtay. Falamaa yaisa, markuu ka quustay, min alxayaati, nolosha markuu ka quustay, awsa ahlahu, reerkiisa u dardaarmay. Wuxuu yidhi: idaa maa mutu, markaan dhinto, fa ajmacuu lii ii kulmiya xadaban qori ii kulmiya kathiiran fara badan, wa awqiduu shida fiihi dabka fiiga naaran dabka shida huriya, xataa idaa akalad laxmii, naarta markay hilibka ay cunto, hilbe ay dhamayso, waqalasad ay gaarto ilaa cadmi lafta ay gaartay gubto, famtaxashtu aan dhuxuloowo, fakhuduuhaa qaada cidaamta, fadraxuuhaa bitiya, maya shiir fadnaxuuhaa riiq way riiq, fadxanuuhaa riiqa, fadxanuuhaa riiqa, huma nduruu la fiirsada yowman yoon raaxan daa raaxin dabeel u saaxiiba, faduruuhu bitiya filyami, badda ku biti lafiiq ayagoo daba. Fafcaluu sidii faleen.
Fajamacahu, Alla ayaa kulmay ninkii. Faqaala lahu, Alla wuxuu ku yidhi ninkii: lima facalta daalika? Niyahu saan maxaad u fashay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: min khashyatika, Allo cabsidaadan saan u yeelay. Faqafara allaahu lahu, ninkaas Alla ayaa u dembi dhaafay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun, wainahu laa nabiya bacdii, wasatakunu khulafaau fayakturuun. Qaaluu: famaa ta'murunaa? Qaala: fuu bibeycati alawal, fuu bibeycati alawal, faacduuhum xaqahum, faina Allaha saa'iluhum cama istarcaahum. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam, min riwaayati Abi Hurayra, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: kaanat banuu Israa'iila, banuu Israa'iil waxay ahayd, tasuusuhum alambiyaa, nabiyaal kuwa ku dhex xidhiidhsada. Tasuusuhum alambiyaa, nabiyaal kuwa ay maamulaan, nabiyaala maamuli jiray, nabiyaal ay maamuli jiray, isku xidhiidhsan jiray, fiimaa baynahum maamuli jira, ku xidhiidhsan jiray, nabiyaal ay ku xidhiidhsan jiray, maamuli jiray. Kullamaa markasta halaka nabiyu, nabi uu halaagsamo, dhinto, khalafahu nabiyu, nabi ayaa bedelayey. Nabi markuu dhintaba mid kala bedelaya, nabi la-aan maba ahaan jirin. Wa inahu sha'ni laa nabiya bacdi, gadaasheynaba ma jiro. Wasayakuun, wasatakuun, waxa ahaan doonta, jiri doonta, khulafaau, kuwa khaliifina booskayga soo istaaga, fayakhuruuna, way badan doonaan oo mu'miniinta ah. Qaaluu waxay dhaheen: famaa ta'murunaa, rasuul Allow, maxaad na faraysaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fuu oofiya bibeycati alawali, kan hore ballankiisa oofiya, fa acduuhum, sii ayagaas, xaqahum, xaqooda sii, oo adeecada warkooda yeela, fa ina Allaha alla saa'iluhum, allay su'aalaya waay, ama sarcaahum, wuxuu oga qowsaar dhiguu su'aalayaa. Banu Israa'iil nabi la-aan ma aha jir, nabi ayaa ku xiriirsan jiray dhexdooda, markuu mid dhinto mid kale bedeli jiray. Laakiin nabi ka dambeeya, nabi iga dambeeya ma jire e, waxaase jiri doona khulafo, wayna badan doonaan. Markaasay dhaheen: Rasuul Allow, maxaan falnaa markaas? Kuwaas maxaan kula dhaqannaa? Wuxuu yidhi: oofiya ballankii ay idinla galaan, kiina oofiya, xaqiina oofiya, oo ah inaad u hoggaansantaan. Wixii ay idinka galaanoo dulmiga hadhow Alla su'aali doona. Kaanat banu Israa'iila, banu Israa'iil waxay ahayd, tasuusuhum alambiya, nabiyaalkuwa xiriirsaday, fiimaa baynahum, kulamaa markasta halaka nabiy, nabi u halaagsamo, khalafahu nabiyu, nabi ayaa bedelaayey. Wa inahu sha'niye laa nabiya bacdi, gadaasheenaba ma jiro. Wasatakuunu, waxaas ahaan doonta, khulafaau, khulaf ayaa jiri doonaan, fayakhuruuna, way badanayaan. Qaaluu waxay dhaheen: famaa ta'muruna, maxaadna faraysa, rasuul Allow, haddii dadkaas aan gaarno, maxaadna faraysa? Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fuu oofiya baycata alawali, kan hor ballankiisa oofiya, acduuhum, ayagaa siiya, xaqahum, xaqooda siiya, fa ina Allaha ala saa'iluhum, wuu su'aalayaa, cama starcaahum, wuxuu oga qusa dhow raacay wuu su'aali doonaa. Can Abi Saciidin radia allahu canhu ana xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in loo hogaansamo ulul amriga hadday yihiin dad muslimiin oo diinta ku dhaqmayaan loo hogaansamo, ama gaal hadday yihiin maya, looma hogaansamay hadday gaal yihiin. Gaalnimada marka waa laba qayb: mid asalba gaal asliga iyo mid murtada. Murtadka naf ahaantiis haddii xukunkiis la hubsado lama adeeca, laakiin waxa sharada in la hubsado. Ma ogi waa nacay murtadan dhahaya ma aha, inaad hubsataa lagaa rabaa. Waayahay. Can Abi Saciidin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: latattabicunna sunana aladiina min qablikum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin, xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. Qulna: yaa rasuula Allah, alyahuuda waannasaara? Qaala: faman? Latattabicunna, waad raacaysaan. Godkan waawga meesha ka maqan uu tilmaamaya oo jamaacada ah. Latattabicuna, waad raacaysaan, sunana aladiina, kuwii sunadooda, jidkooda ayaad raacaysaan, oo min qablikum, sunana aladiina min qablikum, sunana man qablakum in la yidhaha iyo sunana aladiina min qablina la dhahaa, minkan kordhigiisa ash ma aha.
Sunana aladiina kuwii jidkooda oo min qablikum hortiin ahaa. Min qablikum waa min qablikum. Kitaabka tasxiif badan buu leeyahay kitaabkan. Caqiid ahaan waa fiican yahay, laakiin icraab ahaan ciliduu leeyahay xoogaa. Caqiid ahaan nadiif way, laakiin waayahay. Latattabicuna waad raacaysaan sunana aladiina ku jidkooda min qablikum hortiin ahaa, shibran bishibrin, taaka taako, wadiraacan bidiraacan, dhudhun dhudhun, taaka taako, dhudhun dhudhun. Macnaha jidkooda kama leexanaysaan. Xataa low salakuu hadday qaadaan juxra dabbin, mansunugulay godkeeda hadday galaan xataa la salagtumuu waad gelaysaan. Mansunugulay waa midka dadka qaar ay dhahaan gaanug ay dhahaan, qaarna ay dhahaan riinug ay dhahaan, qaarna ay dhahaan masnugule ay dhahaan, maslugule xataa qaar a dhahaa. Adxaasil waa midkaasoo afarta lugood lahoo lugtiis hashi lugu afar shan far ay leedahay banu aadan oo kale, laakiin waa macruuf. Xataa masnugule hadday god gasho waad la gelaysaan, ayaga ay galaan godkaas hadday galaan waad la gelaysaan. Waa meel aan la damcayn in la geli karo xataa aan laisku dayaynin waay, laakiin waa calaa bilgaay unbaa laga hadlayaa. Qulnaa waxaana yaa rasuul Allah alyahuuda wanasaara maya? Qaala faman yaa kale? Yahuudi nasaara waaye. Dadka hore jidkoodaad maraysaan taaka taako, dhudhun dhudhun, xataa masanawala jidkeeda godkeeda hadday galaan waad la gelaysaan. Latattabicuna waad raacaysaan sunan aladiina kuwa jidkooda min qablikum hortiin ahaa, shibran bishibrin, taaka taako, wadiraacan bidiraacan, dhudhudhun, xataa low salakuu hadday qaadaanay galaan juxra dabbin, mansunugulay godkeeda, lasalagtumuuhu waad gelaysaan. Qulnaa waxaan yaa rasuulallah alyahuud wanasaara miya? Qaala man faman yaa kale? Can Usaamata qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama addaacuunu rijsun ursila calaa daa'ifati min bani Israa'iila wa calaa man kaana qablakum, faidaa samictum bihi biardin falaa taqdamuu calayh, waidaa waqaca biardin waantum fiiha falaa takhrujuu firaaran minhu. Addaacuunu daacuunka rijisun cadaab waay, ursila la diray calaa daa'ifatin koox korkaa lagu diray oo min bani Israa'iila ah, oo calaa man duul korkooda kaana qablakum hortiin ahaa. Fa idaa samictum haddaad maqashaan bihi daacuunka biardin ardi falaa taqdumuu ha gelina calayhi daacuunka ha u gelina. Waidaa waqaca hadduu dhaco biardin ard hadduu ku dhaco waantum idinkana bihaa ay fiiha dhexdeed aad ku sugantihiin, dal aad ku sugantihiin hadduu daacuun ku soo dhaco, falaa takhrujuu ha ka bixina firaaran carar darteed minhu asaga aad ka cararaysaan. Daacuunka sifo gaaruhu qabaa. Hadda jirooyinka dadka asiiba dhanba waxay iska dhahaan daacuun shuban caloolaha iyo waxaa daacuun iska dhahaan maya. Daacuunka hadda waxaad moodaa inuu dabargood moodo meel yaruu kusii harsan yahay, laba nabar oo waaweyn oo kilkilaha ka soo baxa oo qandho kulol leh oo loo dhinto, loo dhinto. Idan jiri kastaa oo laisqaadsiiyo Soomaali daacuuna iska tiraaha. Daacuun magac ahaan ma aha, laakiin haddii la isqaadsiinaayo daacuun waa la isqaadsiiyaa. Isqaadsiina ma jirta e, laakiin sida ay dadku rumaysan yihiin waay. Isqaadsiin xaqiiqaa ma jirto, laakiin dadka saasay aaminsan yihiin. Hadday jirin say tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiiyey, wuxuu rasuul allow, geel waxaan qaba oo eele eele oo kale oo dhowrka jirkiisa subaga maqaarkiisa hal neef oo candhala ayaa soo gela, markaas geela dhan candhayna. Markaasuu yidhi geelaas awrkaasaa cadheeyey. Markaasuu yidhi ma candhaynin, alla candheeyey. Markaasuu rasuulku yidhi man ajraba albaciir alawal, awrkii hore yaa candhada ku riday horta? Alle kan allah ku riday. Macnaa markii lee isku daarasho ma jirto, cudurka tallaab uu qaado oo qofkaas uu ku gaaro ma qabo, ilaa al ayaa u qadara bas. Daacuunkaas waa saas oo kale, hadduu jiro dal hadduu ku dhaco, haddaad degan tahay ha ka bixin, haddaad deganayna ha gelin. Maxaa loo diidaa? Waxaa loo diidaa qalbigaagaad hadhow wax ka dareemaysaad leedahay isagaana ku yeelay, maqaadirta Allah yaad inkiraysa, taas yaa loo diidaa. Addaacuunu daacuunka rijsun waa cadaab ursila la diray calaa daa'ifatin koox dushaad lagu diray oo bani Israa'iil ah, oo calaa man duul korkood lagu diray kaana qablakum hortayna ah. Fa idaa samictum haddaad maqashaan bihi daacuunka biardan aad ku maqashaan ood ku ogaataan, Falaa taqdamuu calayha u gelina. Waidaa waqaca hadduu ku dhaco biardi dhul hadduu ku dhaco ardo magaalo, wa antum idinkana bihaa fiiha aad ku dhex sugan tihiin, falaa takhrujuu ha ka bixina firaaran carar daraaddii minhu daacuunka aad ka cararaysaan. Laakiin dankaal hadday ku wado haa waad ka bixi kartaa, ganacsiyaad tahay, haddii kale ziyaara u timid, waalidka soo ziyaarinaysa, waad noqon kartaa, waad bixi kartaa, laakiin firaaran canhu aa lagu diidaya. Can Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam can idaacuun faأkhbaranii annahu cadaabun yabcahuhu allahu calaa man shaa, wa ana allaha caza wajalla jacalahu raxmatan lilmu'miniin, laysa liaxadin yaqacu daacuunu fayamkuthu fii baladihi saabiran muxtasiban yaclamu la yusiibahu ilaa man kataba allahu lahu ilaa kaana lahu mithlu ajri shahiidin. Can Caaishata radi allahu canha can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat, waxay tiri Caaisha: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah weydiiyey, can daacuuni, daacuunkan ka weydiiyey, zawja nabi ahayd, can nabi ahayd. Waxay tiri: sa'altu rasuula allahi weydiiyey can daacuunan ka su'aalay, fa akhbaranii wuxuu ii sheegay annahu daacuunka cadaaban cadaab inuu yahay, yabcaduhu allahu al uu kusoo diraayo calaa man shaa, qofku doono kusoo diraayo, qofku doono alleh kusoo sallidayaa. Wa ana allah caza wajalla jacalahu wuxuu ka yeelay daacuunka raxmatan naxariisuu ka yeelay lilmu'miniina, mu'miniintu naxariis ooga dhigay. Mu'miniinta hadday ku dhintaan waa u shahiido, jannay gelayaan. Laysa min axadin, axad ma ahaanin, yaqacu daacuun, daacuun inuu ku dhaco oo fayumkuthu nagaada fii beledi, beledkiis ku nagaada, saabiran asoo dulqaadanaayo, muxtasiban ajar sugunaayo, yaclamu og la yusiibahu la yusiibuhu godooda dhinaca midig waa kordhay, laakiin la yusiiba inuu asiibayna ilaa shay ma ogiye kataba allahu al u qori lahu asaga, asoo aaminsan wuxuusan al u qor inayna ku dhacayn, aaminsan wixii uu loo soo wixii al usoo qoron inay ku dhacayn aaminsan, taa ku baaqi ahaada, ilaa kaana lahu waxaa u ahaada mithlu ajri shahiidin, shahiid ajrigiisa oo kale. Haddii la doono yoonu ku dhicinba, intaas haddii uu hubsado wuxuu noqonayaa shahiid oo kale. Laakiin waxaa sharada inuu aaminsan yahay maqaadiirta alle besa inay wax yeeli karto. Hadda daacuunka waxaa la waa shahiid, shahiidadu waa badiyin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofaa weydiy wuxuu: yaa rasuulallah, shahiid maxaa shahiida? Waa xisaabay. Markaasuu yihi: kii wax ku duma guri waa shahiid, kii bad ku dhinta waa shahiid, kii dab ku dhinta waa shahiid, islaanta foosha ku dhimata waa shahiid, qof daacuun ku dhinta waa shahiid, qof ku dhinta shubanku waa shahiid, ilaa wuxuu gaarsiiyey sideed oo kale u gaarsiiyey. Laakiin shahiidka aan la dhaqin, aan lagu tukin, waa kan ku dhinto macrakada kufaarta ku dhinta bes waa. Inta kale waa la dhaq, waa lagu tukana, waana shahiid. Sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan weydiiri gabadha, ani daacuuni, daacuunkaan ka weydiiyey, fa akhbaranii wuxuu ii sheegay annahu daacuunka cadaabun cadaab inuu yahay, yabcaduhu llahu al uu ku diraayo calaa man dul korki shaa uu doono, yashaa uu doono, calaa man yashaa, calaa man dul korkood yashaa uu doono. Wa ana allah alla caza wajalla jacalow inuu ka yeelay daacuunka raxmatan lilmu'miniina, naxariisu ooga dhigay mu'miniinta. Laysa min axadin, qof ma jiro, yaqacu daacuun, daacuun ku dhaco oo asiibo meeshuu joogay waay, daatadiisa ta ma aha, oo famkuthu nagaada fii beledi, beledkiis ku nagaada ma jiro, saabiran asoo dulqaadanaayo, muxtasiban ajar suganaayo, yaclamu og la yusiibahu inuuna asiibayn ilaa maa shay ma ogaya kataba lahu al u qoro lahu asag u qoro. Ma jiro qof saas, ilaa hadduu jiro kaana lahu waxaa u ahaada mithlu ajri shahiidin, shahiid ajrigiis oo kale u ahaada. Can Caaishata radi allahu canha ana Qurayshan, Quraysh, ahmad waxaa murjiday sha'nu lmar'ati almakhzuumiyati alatii saraqat, faqaaluu: ma yukalimu fiiha rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama? Faqaaluu: wamaa yajtariu calayhi ilaa Usaamatu bnu Zaydin xib rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Fakalamahu Usaamatu faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: atashfacu fi xaddin min xuduud illahi caza wajal? Huma qaama fakhtataba, huma qaala: Inamaa ahlaka aladiina qablakum anahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh, waidaa saraqa fiihim aldaciifu aqaamuu calayhi alxadda, waaymu llah low ana Faatimata binta Muxamadin saraqat laqadactu yadaha. Can Caaishata radi Allahu canha ana Qurayshan, reer Quraysh, ahamahum waxaa murjiyey sha'nu lmar'ati, haweenaydii sha'nigeeda, almakhzuumiyati, reer Makhzuumi ahayd, allatii madi saraqad xaday. Faqaaluu waxay dhaheen: man yukallimu, yaa la hadlay, fiiha, fii shaniha, rasuulallah kala hadla? Gabadhaan gacanta in laga goy ma ogolina, yaa rasuulka kala hadlo oo ka reeba? Faqaaluu waxay dhaheen: waman yajtariu caleyh, yaa ku dhiirin kara rasuulka, yaa la hadli kara, ilaa Usaamatu bnu Zaydin, Usaama ma ogiye. Usaama binu Zayd oo rasuulka gurigiisu ku koray, Zayd binu Xaaritha dhalay, oddoonkiisa ha xoreeyey ayaa dhalay, wiilkiisoo kale u ahaa. Yaa la hadli kara ninkaas ma oge, xuba Rasuulillaah, ilaa rasuulkiisa xabiibkiisa ah. Fakallamahu Usaamatu, Usaama la hadlay, waa loo tagay Usaama, waxaa li u tag rasuulka la hadal. Waa la hadlay. Faqaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: atashfacu, miyaad ergeynaysaa Usaamow, fii xaddin, xad fiigeeda, oo min xuduud illah caza wajal, alxuduudiisa miyaad erge ka tahaad, akhyaar ka tahaad leedahay dhaaf? Uma makaa yeelay waa. Uma qaama rasuulku waa istaagay, fakhtadab, waa khudbay. Uma qaal wuxuu yidhi: inamaa in kaalma ahee, ahlaka aladiina, kuwii waxa halaagay, qablakum, hortiina ahaa, annahum ayaga kaanuu waxay ahaan jireen idaa saraqa fiihim ashariif, qofka sharafta hadduu xado, tarakuu, waa iska dhaafayeen, waidaa saraqa fiihim adaciifu, qofka liita hadduu xadana, aqaamuu calayhi alxadda, xadday ku oofinayeen. Qofka daciifka loomooyaanka hadduu xado gacanta ka goynayeen. Wa aymullaah, al dhaartiisa e, low anna Faatimata binta Muxamed, Faatimo ina Muxamed hadday xaddo, saraqad hadday xaddo dhe, low anna Faatimata binta Muxamed saraqad, Faatima hadday xaddo, laqadactu yaddaa, gacanteedan goyn lahaa. Ma baxdina hadday dhacdo inay xaddo, gacanteedan goyni lahaa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa eexishada iyo laaluushka iyo kafaar qabiilka inayan bannaaneen, xuduudda al in loo sameyn yahay, eexishada ma bannaana. Can Caaishata radia Allahu canha ana Qurayshan ahamatum waxaa murjiyey, ahamahum waxaa murjiyey sha'nu lmar'ati, naagtii sha'nigeeda, almaqsuumiyati loo nisbeeyay, reer Bani Makhzuum aheed, allatii haweeneydii saraqad xadday, taasay la murgeen. Faqaaluu waxay dhaheen: man yukallimu, yaa kala hadli kara, fiiha, fii sha'niha, rasuul Allah, alla rasuulkiis yaa kala hadlaaya? Faqaaluu waxay dhaheen: wamaa yajtari, yaa ku dhiirin kara, caleyh rasuulka yaa ku dhiirin kara, ilaa Usaamatu bnu Zaydin ma ogiye, xibu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiis xabiibkiisa ahaa. Fakallama Usaamatu, Usaama ayaa la hadlay. Faqaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: atashfacu, miyaad ergeynaysaa Usaamow, fii xaddin, xuduud oo min xuduud illaahi caza wajalla, ad xuduud iska mid a, xuduud alle, macnaa xukun alle mayaad ka hor timidood ka ergeynaysaa? Uma qaama rasuulku waa istaagay, fakhtadaba, waa khudbeeyey. Uma qaal wuxuu yidhi: inamaa in kaalmee, ahlaka waxaa halaagay aladiina duulkii qablakum hortiina waxaa halaagay, annahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa hadduu xado fiihim dhexdooda ashariifu, midka sharafta leh hadduu xado, tarakuu, waa iska dhaafayeen. Waidaa saraqa hadduu xado fiihim dhexdooda addaciifu, midka liit hadduu xadana, aqaamuu calayhi alxadda, xadday ka oofinayeen. Wa aymulla, alla dhaartiisa, low anna Faatimata binta Muxamadin, aymulla, alla dhaartiisa waayo lafdiga ay macna yamiin waay, yamiinullaahi waay. Low anna Faatimata binta Muxamadin saraqat, haddii xad lahayd, laqadactu yaddaa, gacanteedan goyni lahaa. Can Ibni Cumara radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: baynamaa rajulun yajuru izaarahu min alkhuyalaa khusifa bihi fahuwa yatajaljalu fi lardi ilaa yowmi alqiyaama. Ayub baynamaa waqti rajulun rajul, ninka waxaa la sheegay inuu Qaaruun ahaa, Qaaruun inuu ahaa. Baynamaa waqti rajulun rajul yajuru jiidaayo izaarahu, hoos xirkiis jiidaayo, min alkhuyalaa, kibir daraadiis u jiidaayo, khusifa, waana la gooyey, bihi asaga dhulkale la gooyey, fahuwa asagaas yatajaljalu, wuu libdhayaa, wuu sii libdhayaa, fil ardi, dhulka kusii libdhayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaam laga gaaro. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, meeshuu alle kala ahay dhulkana la gooyay. Inuu ahaa Qaaruun inuu ahaa ay shuraaxdu sheegtaa. Bacdu shuraaxa Ka dhigta Qaaruun, laakiin xaqiiq ahaan Allaa og ninkaa wuxuu ahaa. Can Caaishata radia Allahu canhaa annaha qaalat: maa khuyira rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ithman, fain kaana ithman kaana abcad annaasi minhu. Rasuulka Caaisha waxay leedahay: maa khuyira rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle lama dooro maad gelinin, bayna amrayni, laba amar dhexdooda looma khiyaar gelinin, ilaa haddii loo khiyaar geliyo ikhtaar wuxuu dooranayay aysarahumaa, midka u fudud. Saan yeel mise saan yeel haddii la kan u fudud u qaadanayay, maa lam yakun hadduunayn sheegaas ithman, dembi hadduusan ahayn. Fa in kaana hadduu yahay sheyga ithman, dembi hadduu yahay, kaana rasuulku waxaa abcad annaasi, dadka midka ooga fogaansha badan, minhu dembiga. Maa khuyira rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ale lama khiyaar gelinin, bayna amrayni, laba amar dhexdooda lama khiyaar gelinin, kan samee mis kan samee lama dhihin, ilaa haddii la dhahaba ikhtaara wuxuu dooranayay aysarahumaa, midka u fudud dooranayay, maa lam yakun ithman, hadduuna dembi ahayn. Wa in kaana ithman, hadduu dembi yahayn, kaana abcad annaasi minhu, dadka midka ooga fog yuu ahaan jiray. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.